Soomaalida oo maanta ku mudaharaadaya Abiy Cumar safaaraddii horteedii ayaa lagu mudaharaadaya. Soo dhawaada, soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي ayaa mahad iskale.
Inaad London imaataan wadaniyadda iyo Soomaalinimada Inaad ka soo horjeesataan
ka soo qayb galay. Maanta waxaan meeshaas joognaa safaaradda calankeedu meeshaas ka muuqdo ee Etoobiya, inaan ka hor mudaharaadno oo aan u sheegno inaan baddeenu iib ahayn. Dadka Soomaaliyeed ee ka soo qayb
Baddayadu iib maaha ayaa la leeyahay, baddayadu iib maaha.
Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed baaq u diro meel kasta oo ay joogaan, waa in ay safaaradda Etoobiya horteeda sidaan oo kale u soo istaagaan, muujiyaan shucuurtooda, la garab istaago madaxweynaha. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, asaga doorkiisi waa qaatay siyaasadeed. Waad arkayseen Midowga Afrika hadda ugu dambaysa Masar uu joogaa, shaqo fiican uu hayaa madaxweynuhu, dhinaca siyaasadda waa ku guulaystay. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay isku duubni muujiyaan, u diyaar garoobaan haddii ay dagaal naqato iyo haddii ay difaac naqato. Annagu waxaan leenahay baddeennu iib maahan, baddeennu iib maahan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan baaq u diro, baaqaasoo ah in ay sidaynoo kale u soo banbaxaan, soo istaagaan, Muujiyaan shucuurtooda.
Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa samafale Macalin Jaamac. Waa idin salaamayaa.
Bini aadamku marka uu shucuurtiisa muujiyo, dal iyo dibadba waa la ogaanayaa.
Waad arkaysaan.
Annagu waxaan rabnaa inaan
Abiy Axmed baanu ku mudaharaadaynaa. Waxaan leenahay Abiy Cumar down, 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 down.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan baddeenu iib
Oo odaygii calankii buluuga ah waa kan ayaa sitaa. Hala yaabin waayaha iyo wixii yimaadaba.
Dhulkeenu iib maahan. Waxaan rabaa Soomaaliya ha israacdo.
Hargeysa mashaariicda ugu badan markaan Xamar ka soo qaado anaa idiin samaynaya barashada waaweyn nooc walba.
Gobonimo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa idiin salaamayaa walaalkay reer Bristol.
Waad salaamantii dhammaan. Dalka ha guulaysto, Soomaalinimada ha guulaysato, qarankan iyo calankan baana wada deeqa. Dalkayna Allah noo hagaajiyo. Soomaaliyay, fadhigaa laga kaco, midnimadeena aan muujinno, dadkeenna iyo baddeenna Soomaali baa le, insha Allah. Somalilandna waxaan leenahay waa dad walaaleena, dad aan jecelnahay, waa dad qalbiyadeena ku weyn, wax dadna uma qabna. Ha guulaystaan, sharaf iyo heybad iyo karaamaan ku ogeyn intana insha Allah waa kusii ogaadeena. Waa maasantii, Somaliland ha guulaysato.
Dhulka Soomaaliya Madaxweynaha u sheegay.
Aad baad u mahadsantay. Waad arkaysaan, waxaaba igu haysaaba talo halkan laamiga ma iska seexataaba.
Dhul Soomaaliyeed.
Waad arkaysaan sharafta ummadda Soomaalidu, waa idinka arkaya. Odaygii samafale markuu halkan maanta yimi, waxaa kuri sida wasiirada madaxweynayaasha Xasan Sheekh Mad Moyse bay la soo dhaweeyeen. Waa la yaabaan kuri, waa la yaaba. Halkan waxaad ku arkaysaan inaan sito alaabtaydii dee ilaa ninkayga nin la jiraan hayo, waxayga de waa isku hawlahaygaan dee isku wada. Anigu oday baanahay, iskamaa soo shaqo tegin de anigu. Markaan Soomaaliya, anigu Somaliland meesha la yidhahdo ma necbin dee, laakiin waxaan leenahay Etoobiyaan ma qaadan karo dhulkeenna. Bal hadduu naga qaato, maxay noo dana, maxay noo nafa? Allaan idinku dhaariyey, haddaa iminka Etoobiya oo yimaadaan waa 120 milyan. Hadday yimaadaan oy xoog nagaga qaataan, maxaynu samaynaa? Bal waxaan samayna sheega, waxba ma samayn karno. Marka walaalayaal, Soomaaliya ha noolaato. Midnimadii baa bilaabantay. Reer Awdal State waxaan leeyahay, reer Awdal State iyo Khaatumo State iyo anigoo matalaya Nimco State. Nimco State waa Isaaqa. Dhammaantay waxaan ku soconnaa Xamar. Midnimadii baanu soo celinaynaa, sharaftii iyo karaamadii iyo Soomaalinimadii wataa. Adiguunbaa baqaye, aduunbaa le waanala dilayaa, walaweyntu waa dad xun tahay, walaweyn gudhuu balaaya, dadka magacyo bixinaye. Sharaf bay leeyihiin shacabka Soomaalidu, wayna jecel yihiin, waan jecel lahay. Ma garateen? Baaraka Allah fiikum. Idinka arkaya saaka shaqadaydii waan joojiyey, hawlahaygii waan joojiyey. Wakaa Soomaaliya ha noolaato. Waa kaa Abiy Cumar halkaasuu naga soo egayay odayga Abiy Cumar. Waa kaa calankiisii xumaayee qarmuunaa, waa kaa calankii qarmuunaa, waa kaa waddada dhinaceed. Kadanka safaaradda Etoobiya ayaanu ka hor mudaaharaadaynaa saaka. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Baaraka Allah fiikum.
Abiyo Cumar dhulkeenna ma qaadan karo. Qolaba calankeedu waa calankeedu waa cayne inaga keenu waa cirka. Yay tooso tooso isku tiirsaday kiina taagdaranay taageera weligiine. Soomaaliyay tooso. Oo idinka arkaya booliskii oo halkan maraya, oo idinka arkaya sida loo jeekinayo meesha security-ga iyo ammaanka. Boolis aad u badan baa lagu soo daadiyey meesha si safety-ga loo ilaaliyo. Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsaday. Adbakiina taagdaranay taageera weligiine. Soomaaliyay tooso. Abiy Cumar down, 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 down. Heestaa goormaa kugu dambaysay? Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsaday adbakiina toosoo isku tiirsaday.
Yihiin damaca Itoobiya iyagoona gardarra iyo sida Itoobiya ay u
Adoonsadanahay Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsaday adbakiina taagdaranay taageera weligiine. Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsaday.
Taagdaranay
Taagdaranay taageera weligiine. Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsaday hadbakiina taagdaranay taageera weligiine.